War dalakan iyo dadakan aan wakiilka u nahay maxaa ina kaga aada? Hadalku waa innaga iyo annaga iyo aniga. Annaga wax ma tarto, anigaba iska, anigana iska daa. Macnaha matal innaga yaa ah maanta haddaynu reer Puntland, hadday Puntland ka degtana gobol walba, war innaga reer Garoowa, reer Gaalkacya, reer Sanaaga, reer Baran, taa wey wax innaga lagu waaye, annaga iyo aniga lagu heli maayo. Ujeeddadu waa danta guud. Hadday arrintu ka degto waxba miro dhali mayso. Intee nin wasiir noqday, intee nin madaxweyne noqday, intee nin isi noqday? Haye, haddii shaksi wax lagu gaarayo intaasi ayagoo dalka xurmo ku leh, magacna kule ina soo maray, weli waxa ina ka qabyo ah oo aynaan isugu tegin oo waxa aynu dareemayno u la'nahay, arrintii baa aniga taagan ee aan inaga gaarin. Waxaan leeyahay qolaha deegaanka oo guddoomiyuhu hoggaaminayo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. 33diinaa qof wixii aad noqotaan baa dalku noqonaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo. Haddaydaan midoobin, annaguna baahidayada damool mayso, idinkana ceebtiinnu qarsoomi mayso. Dadna madaxdaa laga dayaa, daarna albaabbaa laga dayaa. Guddoomiyuhu dee waa ninkii cod qaybshaha idiin ahaa oo guddoonka idiin lahaa, laakiin waxaa la idinka doonayaa waxqabad ahaan 33diinna qof waliba inuu isu qaato, isuna arko, una dhaqmo, waxna u qabto inuu isagu guddoomiyihi yahay. Haddii aad qof waliba isu aragtaaniin midbaa ama xogaya ama midbaa keera ama midbaa guddoomiye, guddoomiyuhuna uu is yidhaahdo haddii adigu hal cod aad leedahay oo haddii shaksiyaad tahay, maya, kabaalla iscuskaday caynka waxaa loogu gejaa ayana ha isceshadeen, ciidankooduna ha u gejo. Horumarku ma ahan bilicda keliya. Horumar qof ama dal kuu doonaba ha ahaadee wuxuu ka bilaamayaa oo miro dhalkiisu yahay oo kuryada ugu horraysa tahay waa in nabadgelyo la helo. Haddaan nabadgelyo la helin, de maxay tari? Hanti kastoo aad leedahay iyo magac kastoo aad leedahay, yaa ma garat, cilcilowga ama qorraxdu aan dhicin baad guriga iyo habarta ku ururaysa. Weelku guntu ka askumaa. Dal sharaf leh oo midnimo leh oo jiritaan leh oo qurux leh waa nabadgelyo asaaskiisu. Mayd hanti ma rabo, Allah u naxariisto. Waxaan ahay, waxaan leeyahay marka hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, hadday midnimo tahay, wadajir hadday tahay, Waxa aad abaarta u leedihiin waxaan ahayn idinkama rabno, waxaydaan awoodinna idinku eedayn mayno, laakiin inta aad abbaarta uga leedihiin ama awoodiinnu aadni ay qaban karto baad eedeedu idin qabsanaysaa ama ammaanteeda heli kartaa. Saad ku soo baxdeen ya marka wixii hebel ka tegay iyo ya ina Faarax Jeer wuxuu ka tegay iyo ina Dhagadheere wuxuu ka tegay iyo wax ka weyn weeye wax maanta laydinka doonaya. Sababtay ku tahay la guur ya ma garata guura idinna oo waxaa ku soo baxdeen miro dhalkeedii iyo horumarkeedii iyo halabuurkeedii baa laydinka doonaya. Inta aan og tihiin ama aan sheegay ama intii kaloo hadashay ay sheegtay na waxaa lagu gaari karaa midnimo iyo wadajir iyo gacmo isku qabsi. Waxaan intaa ku darayaa dalka midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisa waxaan doonayno weeye. Wixii nagaga aadan annaga oo noo gooniya diyaar baanu nahay. Wixii aad nooga baahataaniin inaannu idinla qabannana ha nagala xishooninina, iyadana waa idiin joognaa haddaan nagala tegin. Deegaankuna aad u tihiin baarlamaanka, nabadgelyadu Garoowe keliya yay ku ururin, waxbarashadu Garoowe keliya yay ku ururin, waddooyinku Garoowe keliya yay ku ururin. Yaa ha gaarto inta aad idinku ka soo baxdeen, ha gaarto waxqabadkiinu. Laakiin haddii aydaan xaggana kalis dhaafin, xaggana curubo dhaafin, xaashaa lilaah, xaashaa lilah. Sidee tahay wax kaama qaadee qalbigay u runta. Deegaanka aydaan maanta wax u hayn waxaad heli kartaa nin inaad inta u tagtaa nin soo salaantaa nin oo tidhaahdaan nin wixii idinku aadan waa idinku maqan. Nin raga alla waa dilaa masaqadsho. Waxqabadkiinna iyo aqoontiinna iyo waxa dalka ama ka soo baxa ama u soo baxa oo gacantiinna soo gasha dalka iyo dadka dhexa u ahaaday. Idinka intaasaan idin leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay haddee isin ducaa loo diray iyo reer baadiyahaas inuu u guddoomiye siyaasad inuu ka hadlo iyo haddee isaga looma idmin. War dowladay wixii laydiin doortay baa laydinka doonaya. Dowladay wixii laydiin igmaday shalay dadka u dhaarateen baa laydinka doonaya. Markuu marakan baalala'aan buu iska socdaayo, dee nin walba waan gaaraya. Waxay ila tahay ninka weyni wadka dilaya waa yaqaan, ninkii masuulihi magacu doonaaba ha sheegtee waxa uu yahay waa uu og yahay, ama waxqabadkeeda ha laga helo ama ha laga waayo. Islaan Ciise inuu isin yahay waa og yahay, wixii loo doortayna waa uu og yahay oo loo igmaday. Laakiin hadda ma laga helaya mise laga waayaa? Dowladda marka waxaan leeyahay wixii laydiin igmaday baa laydinka doonayaa, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday jiritaan tahay. Fadhiga qofkii taagni ha dhaqaaqo, kii fadhiyana ha kaco, kii jiifaana ha fadhiisto. Taasaan leeyahay dadweynaha reer Puntland oo isimadu hogaaminayaan oo aan kow ka nahay. Yaa war waxaynaan rabin oo inagu doonayn heli mayno. Waxa danteenna iyo midnimadeenna iyo jiritaankeenna Waa waxa innagu haddaynu rabno aynu qabanno, haddaynu diidaynana aynu gabno.